Somaliland waxa ay heshay awood cusub oo aanay hore u haysanin, waxaana ay taasi albaabkeeda xidhay duulaamo kaga iman kara wadamada cadowga ku ah ee sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanideeda. 226 maalmood ayaa laga joogaa 26-kii Disembar markii ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba Hargeysa maxay tahay faa'iidooyinka ay ka heshay dal awood leh inuu ictiraafo? Maxay yihiin se saddexda faa'iido ee aanay ku riyoonin muddada 35-ka sannadood ah, balse ay horseeday tallaabada tani? Geeska Afrika oo ah meel laysku awood sheeganayo ayay ku taallaa Somaliland, waxaana ay ku safraysaa waddo qodax badan oo cadowtooyo ay hareeraha ka xigto. Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda madax bannaanideeda oo sheeganaysa inay iyada ka mid tahay. Sidoo kale Jabuuti ayaa ka soo horjeeda in madax bannaani laysku raacsan yahay ay Somaliland hesho. Labada wadanbana Somaliland waxa ay la tahay deris. Isu socodka ayaa isku furan, sida oo kalena way isku dhex milan yihiin. Tanina waxa ay sii kordhinaysay jaaniska lagu waxyeelayn karo amase howlgallo qorshaysan gudaheeda looga fulin karo, iyadoo qaarna hore looga fuliyey dhaawacay madax bannaanideeda iyo dhammaanshaheeda dal ahaaneed oo khariidadeeda qayb ka mid ah haatan Soomaaliya gacanta ku hayso. Laba arrimood oo khasab ka dhigayay in Somaliland awood military lagula wareego ayaana miiska saarnaa intii aanu madaxweyne Cirro qaadan go'aankan geesinimada leh. Ta koowaadna waa bagcadda istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo albaabka badda cas oo ay sii kulaalayso, taasi oo caalamka oo dhammi uu haatan danaynayo, maadaama uu yahay albaab adduunku isaga kala goosho 20% in ka badan. Ta labaadna waa dowladood danaynayay halkan inay fadhi ku yeeshaan, balse Soomaaliya uga soo qaatay oggolaanshaha, kuwaasi oo si weyn ugu dhololayay in ay masallaha soo dhigtaan marsooyinka badda cas sii kulaalaya ee Somaliland ay gacanta ku hayso. Dowladahaasi waxa ugu horreeya Turkiga iyo Shiinaha, kuwaasi oo aanay ka qarsoonayn muhiimadda uu geygani leeyahay, balse waxa ay mareen waddo khaldan oo aanay halkan fadhi ugu yeelan karayn, sida oo kalena ku raali gelin karayn shacabka Somaliland oo leh joogitaanka rasmiga ah ee deegaamada tan. Labadaasi khatarood waxa ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee ay wajahaysay Somaliland sanadkii 2025-ka wixii ka horreeyey. Faa'iidada koowaad ee ay Somaliland ka heshay aqoonsiga dowladda Israa'iilna waa inay noqotay bed aan lagu soo dhiiran karin oo baqdin iyo cabsi ay dib ugu gurtaan dalalkii damacsana. Waxaana ay ku khasabtay Somaliland inay heshiiyaan dalal carbeed oo aan weligood heshiinin, kuwaasi oo haatan isbahaysi samaystay, waana Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo saddexduba ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Balse dhinaca kale Somaliland ayaa haysata isbahaysi ay hogaaminayaan Hindiya iyo Israa'iil, kuwaasi oo labaduba ah dalal awood leh oo aanay kusoo dhiiranaynin wadamada haatan u goodinaya Somaliland. Taageerada militarina waa faa'iidada ugu weyn ee cadowga Somaliland ay sida weyn uga naxeen. Faa'iidada labaad ayaa ah taageero diblomaasiyadeed oo gaan ka gaan dunida la tashkiilinayo amase lagu qancinayo sidii ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland, iyadoo ay suuq geynayaan dalal la ixtiraamayo codkooda. Tanna may haynin Somaliland muddadaasi 35-ka sannadood ah, oo waa faa'iido kale oo ay ka heshay aqoonsigii dowladda Israa'iil kuna helayso waddamo kale oo ixtiraafa. Inkastoo ay jiraan qorshayaal fashilmay, balse waxaa jira kuwo diblomaasiyadeed oo haatan socda lana filayo inay guulaysan doonaan. Faa'iidada saddexaad oo iyaduna aan dab yar shidaynin ayaa ah inay ka heshay aqoonsiga Israa'iil suuqgeyn gaan ka gaanna ay dunida isaga gudubtay magaceedu oo haatan meel walba laga garanayo, taasi oo horseedaysa guulo waaweyn oo ay Somaliland ku tallaabsato, maadaama oo ay yaqaaniin dalalka dunida oo dhami haatan istaraatiijiyadeeda iyo bagcadda awoodda leh ee ay geeska Afrika ka dhacdo oo u baahnaa in adduunka la tuso ayaa tani ay indhaha caalamka ku soo jeedisay, waxaana ay keentay faa'iidooyin waaweyn, kuwaasi oo Somaliland ay haatan ku naaloonayso, balse aanay ahayn si degdeg ah inay natiijadoodu u muuqato. Go'aanka geesinimada leh ee madaxweyne Cirro uu qaatay ayaa waxa uu bedelay mahmaahdii Soomaaliyeed ahayd buur ahow ama buur ku tiirsanow, taasi oo baqdin gelisay damaacigii Turkiga iyo doonistii Masar, kuna khasabtay inay dib u gurtaan maadaama oo ay soo gashay meesha awood aanay u babac dhigi karayn. Kuwanana waa faa'iidooyinka muuqda ee haatan ay Somaliland raasamaalkooda hayso, kuwaasi oo ay ka heshay aqoonsigii dowladda Israa'iil. Khataraha amni, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku dul safrayso ayaa sii badanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso.
Iyadoo halista la kulaalaya ee ugu weynina ay tahay Soomaaliya dabinadeeda oo Somalilandna had iyo jeerba ay ugu hoobato si aan ka fiirsasho lahayn. Haddaba madaxweyne Ciro miyuu oggolaaday wadahadallo mar kale dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho? Maxayse yihiin shuruudaha ku adkaaday Soomaaliya ee ay Somaliland hor dhigtay in mar kale uu wadahadal u furmo labada dhinac? Mayse faa'iido ugu jirtaa? Ma dabin siyaasadeed baa mise waa waddadii aqoonsiga loo mari lahaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo beesha caalamka kula hadlayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa daboolka ka rogay inaanay dhiirigelinin wadahadallo oo keliya, balse ay dhiirigeliyaan in heshiisyadii laga soo baxo iyo qodobadii hore ay dhinacyadu isula meel dhigeen. Waxa uu sheegay inaanay mas'uuliyad iyo kalsooni labada midna jirin marka la eego dhinaca magaalada Muqdisho, taasina ay meesha ka saarayso isku soo dhowaansho iyo labada dhinac inay ka wada hadli karaan mustaqbalka labada dal iyo sida ay u kala guranayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaase dad badani waxa ay u turjunteen hadalkiisa oggolaansho wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland mar kale dhex mara, shuruudda ku xidhanna ay tahay inay fuliso Soomaaliya heshiisyadii hore loogu heshiiyey oo uu xusay maamulka hawada oo haatan caqabad iyo cunaqabatayn Somaliland ku ah, Soomaaliyana laga maamulo, balse heshiisku ahaa in dhinacyadu ay la soo wada wareegaan balse Somaliland laga maamulo, taasi oo marka diblomaasiyiintu ay falaqaynayaan aan ahayn marnaba heshiis u qalma jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, maadaama oo ay hawadeedu tahay mid gaar ah. Haddii xataa Hargeysa laga maamulo, codka diyaaradaha lagu hagayo ayaa noqon doona ku soo dhowaada Soomaaliya, taasi oo dhaawac weyn ku noqonaysa jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Inkastoo Soomaaliya dhinaceeda qodobkaasi aanu ahayn mid sinaba uga suurtogeli doono dhinacooda, oo ay tahay faa'iidooyinka kow iyo laba la odhan karo ee ay ka heleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay Somalilandna ku weyday awoodo ay markaasi haysatay balse haatan aanay haysanin oo ay ka mid tahay maamulka hawada. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ku heshay in cunaqabataynta hubka laga qaado. Waxa kale oo ay kaga baxday wadahadalladaasi Somaliland nidaamkii ku-meel gaarka ahaa oo aan haysanin aqoonsi caalami ah. Xilligaasi Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ayay ahaayeen, balse wadahadalladaasi waxay isdheeraysiiyeen in aqoonsigii xayiraadda looga qaado Muqdisho, Hargeysina ay bilaa aqoonsi sii ahaato ilaa iyo laga soo gaadhayay Disembar 26-keedii sanadkii 2025-kii, taasi oo ay labada dhinac isku mid noqdeen marka loo eego aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hal dal haysato iyo Soomaaliya oo haysata aqoonsigii Somaliland ay heshay sanadkii 1960-kii. Dadka u dhuun daloola labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho ayaase waxa ay ka digayaan wadahadallo dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin dhimashadii madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna soo afjarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo dalalka haatan quudaraynaya inay Somaliland aqoonsadaan. Soomaaliyana waxa ay ka faa'iideysaa wax aanay markii hore ka faa'iidin marka loo eego meesha ay haatan marxaladdu taagan tahay, iyadoo beeshii caalamka ay kasii dareereyso. Xasan Sheekh Maxamuud uu mudaxileedkiisu dhammaaday, balse uu si xoog ah kusii haysto madaxtinimada. Maamuladii ka tirsanaa dalkaasi oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka halkaasi ka hana qaaday iyo xaaladaha cakiran ee Muqdisho ay wajahayso ayaa haatan waxaa dawo u noqonaya wadahadal ay la furaan Somaliland kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dabin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo Somaliland haddii ay ku dhacdo sida ay uga baxda ay adag tahay, sida ay aaminsan yihiin xeeldeerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo si weyn looga dayrinayo mashaariicda magaca Soomaaliya kusoo baxay ee laga fulinayo gudaha Somaliland iyo isu socodka oo si weyn looga walaacsan yahay. Muqdisho waxa ay ku dadaalaysaa u muuqashada Hargeysa inay iyadu xukunto, Hargeysina waxa ay ku dadaalaysaa muuqashada Muqdisho inay ka madax bannaan tahay. Waddadaasi oo haatan ay saaran yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaase dad badani ay saluugsan yihiin inay adkayn siyaasadda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Ciro ee magaalada Nairobi uu kula hadlay beesha caalamka ayaa u muuqda mid aan oggolaanshana muujinaynin, diidmana muujinaynin, balse uu shuruudo ku xidhay wadahadallo dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Inkasta oo shuruuduhu ay ku adag yihiin Soomaaliya inay fuliso, balse Somaliland dhinaceeda ayaa dad badani aaminsan yihiin inay u soo dabcideeyey inay mar kale wadahadallo la furto Soomaaliya.